Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa nii salaama. Soomaali weyn meel alaala meeshaa joogtiin, youtuber, shacbi, wadaad, heesaaye, jilaaye, dhammaantiin waa salaamantihiin. Caawa waxaa garbaheyga fadhiyo walaalaheyga igu qaaliga ah, maasha Allah. Waxaana ku noolahay Kaiserslautern, hadda soo gaaray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalkayga Dalmar iyo walaalkayga Xuseen iyo anigoo Yanaas Official, Caashe Cabdiraxmaan, waa idin wada salaameynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaana meeshaan ugu tacsiyeyneynaa caawa waxa waaye sheekadeena tacsiyo. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, dadkii shacbiga ku dhammaada Allah u naxariisto. Naxariista dhan inaan sheegna maahayna, wax dhan aan sheegoni wixii kale ma kala kasoono. Naxariis Allah u naxariisto, waa naga dhammaatay. Dadkii hadda ubaxii soo baxayaana laga didilooyaa. Almuhim, caawa waxa waaye YouTube-kayga tacsiyow soo dayn doonaa, qiirow soo dayn doonaa. Dalmar iyo walaalkee, maxaa leedihiin idinkana? Insha Allah dadkii dhinta Allah u naxariisto.
Aamiin. Marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. All muslimiin waa idin wada salaamay. Waana ku dhownaa caawa Yanaas Official. Farxad ayayna noo tahay walaasheen inaan so caawa garabkeeda fadhino, nagu soo booqatay magaaladeena Kaiserslautern. Dhammaanteen meeshaan waxaan uga wada tacsiyeynaynaa dadkii maanta arxan darrada iyo loogu geystay, lagu laayay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, oo la yiri 80 qofood kor ayay u dhaafeen. Ilaahay ha ka dhigo dadkii janno fardowso ka waraabiyo dhammaantood. Gacan ka xaq daran ayaa dishay. Run ahaantii aad iyo aad ayaan uga xunnahay, uga tiiraayeysannahay. Intan waxaan u fadhino waa inaan caawa dadka la qaadano murugada iyo tiiraanyada iyo xanuunka maanta halkaan aan wada fadhino. Anaga naftigeena kuma faraxsanin, inkastoo maanta aan qurbaha kasoo jirno, laakiin xanuunka iyo wax walbana waa la qabnaa walaalaheena. Waan u wada tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen, dhammaanna waan u wada tacsiyeynaynaa. Samri iimaanna Allah idinka wada siiyo, annaga dhammaanna Allah naga wada siiyo. Wallaahi waa ilxumo maanta in dad yaryar oo maanta soo baxaayo, wax baranayo, lagu soo tacbeelay oo dadkoodii intaas soo garab taagnaayeen, iyagoo haddana aan waxba galabsanin, aana waxna ogeen, lagu geysto xasuuq intaas leeg. Nin walbana maanta wixii uu galay kolley wejiga Ilaahay ayuu la hortegi doonaa. Xilli waxaa jirto la xisaabtami doono, qof walbana wixii uu sameeyey laga jaaseyn doono. Hadeertaana intaas waxaan kuma sii dheeraan karo, aad ayaan uga tiiraansanahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeyga Xuseen oo isna garabkeena fadhiyo.
Xuseen abo, geerida maanta xanuunka badan ee ka dhacday magaalada Muqdisho maxaa ka leedahay, walaalkey?
Horta waan ku dhowahay. Horta waxaan ugu salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan labaad aan soo laabanaya waxay tahay walaasheeda Yanaas oo Official oo maanta inta loogu soo booqatay. Iyana waxaan leenahay soo dhawow. Maanta waxaa meeshaan soo fadhiisanay ummadda Soomaaliyeed horta inaan wada tacsiyeeno. Geerida horta waa xaq, qof walba waa sugaya, laakiin way kala xanuun badan tahay. Markuu qof kaa dhintay, marka 100 qof kaa dhimato, geeri waa un geeri, laakiin way kala xanuun badan tahay. Waxaa laga yaabaa qofkaas maanta dhintay inuu reer mas-uul ka ahay ama inuu waalidan halkaas cunug ka haysteen. Horta waxaa leeyahay Ilaahay jannada horta ka waraabiyo inta maanta dhimatay. Mid kaloo maanta ugu darsana waxay tahay inta islaam oo meel walba ku nool inay dadkaas u duceeyaan, gacanka xaqdarnaa dishay, inuu Ilaahay jannadu waafac ugu dhigo. Wallaahi maanta waxaan ku hadla maaqan laana tiirayana hayso, qof walbana way taaban doontaa taas. Waxaana wada sugays way tahay. Waxaan ilaha Soomaaliya dadkaas loo duceeyo, wax kaloo ninka wala ma aqaan maanta.
Waa mahadsantahay walaalkey Xuseen. Anigoo Yanaas Official aniigu soo noqday, waxaan rabaa Soomaaliya markiina laga dhinto weligiina 3 beriyaad qiiroo jirteen. Qiirooda qalbigiina ka qiirooda, oo waxa dhammaanaya waa dumar, waxa dhammaanaya waa wiilal yaryar, waa nuurkii waddanka. Waxaa kaloo maanta oon uga hambalyeynaa amba ugu mahad celinayaa magaalada, maxaan ku dhahayay, CK oo hadda safarka ku tegay. CK walaalkeega, maasha Allah, adiga asxaabta dhammaan si fiicanaa sameyseen, maadaama dad dhammaadeen oo idinkana showgii ah meesha ku joojiseen. Maasha Allah, heer Malaysia dhammaantiina kor aa idinka salaamay. Tuti all waa salaamantihiin, waadna ku mahadsantihiin. CK maxaa leedihiin iyo asxaabtiisa oo maanta ka heray showgii qiiro darteeda? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wallaahi walaalkeen CK waxaan leenahay wax aad iyo aad u fiican ayuu sameeyey, loona baahan yahay in lagu daydo inta kale oo maanta youtubersa iyo inta kale oo maanta ama fanaan ha noqdo ama qof walba oo maanta hool hayay.
Maasha Allah.
Inuu macnaha uu maanta uu tusay.
CK Liil Baliil kulli, maasha Allah.
Adduunya waa loo beri.
Arrimaheena.
Waqtigaaga, meel lagu soo joogo ma ogid. Waxaa dhici karta adigoo maanta xalfadeynaya xataa inay tii Rabbi kugu imaado. CKna waa qof maanta wax badan dareensan, waa qof wadno leh, waa qof meel dheer ka fikiraayo. Runaantii dad badanna waa jiraan.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay in lagugu daysado.
CK ha lagugu daysado. Insha
Mar walbana wanaagga uu sameeyo meeshan waan ka arkaa.
Maasha.
Runaantii aad iyo aad ayaan u salaamaya isagana walaalkayga qaaliga ah.
Maasha
Waxaana leeyahay mar walba, brother, keep going, hore u soco.
Hore u soco, maasha Allah.
Cadowgaagana waxa fiican.
Dhiigga maanta ku kiciyey adigoo Maleesiya jooga, Muqdisho dhiig ka dhacay, waa ku mahadsantahay. Dadkana youtuberka inay kugu daysadaanaan jecelnahay.
Maasha Allah.
Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabta heer Xaajow dhammaanaan salaamayaa, Asad Xaajow, Arrimaheena, Cabdulaahi Xaajow iyo dhammaan reer, maxaan ku dhahayay, Malaysia.
Malaysia.
Waa nii wada salaamay. Caawa tacsiidaasaa nagu cusub. Ilaahay ha u naxariisto, waxaan dhihi karna malahan. Heer Malaysia waa ku mahadsantihiin showgaad u baajiseen walaalihiina dhinteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay baaba, wax keen.